Majeerteen ay leeyihiin. Qaarna Suudaan bay aadeen, koorsahana loo diray dheheen. Wax alla wixii koobi Etoobiya ahaa Majeerteen baa iska lahaa. 200 oo inay gaaraan qoryihii Raashka Etoobiya lagu hubeeyey, halkaasaad gaartay. Maanaa xil anigu xilkayga inta marna fariisto baan 21 sano anoo sigaar dheer cabaya baan dhammaystaa, marna 6 sano baan dhammaystaa. Si kasta ha la igu dheganaado. Hawiyaha aad ka sheekaynayso oo aad ka cararaysay adigu shalay oo aad xilkaaga ka dhammaysan weydayna, anigu arma Yuhuud baa tihiin baan ka keena. Baydhabada aad isku dhiibtay oo aad tiri war anigu magan geligan Aadan Madoobow kuwa waa shalay ninkii ku qarxiyey. Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi walaalkiis baa qarxi Baydhaba ku dhintay. Aadan Madoobaa dhigay mushimay, Shariif Sakiin baa dhigay mushimay. Ninka uu saa isugu dhiibay, anugu Baydhaba inta ugu tegay baan buud kula tunta. Buud jabartiyaan nahay iyo saanaan nahay, yaa xanaan yaa manaan baa la keena. Dhuusa Mareeb baan inta u tagaan buud kula tuntoo laba jeer ah. Gurceel baan inta tagaan buud kula tunta. Dani baa iswaalwaalay, halkaas boocaa baan ku dhegay. Waxaan ku adigu walaal baa tahay, lagu dili maayo, wiil Daaroodaan ahay, curadkii baan ahay. Halkaasaan ku dhegay, halkaa booco ah baan ku dhegay, qaylaan kaga keena asaga iyo Axmed Madoobaba. Hay adinkoo tabtii halkaa booca aan ku dheganahay baan xilkayga dhammaystay. Ka soo sokow waxaad go'aan ku gaartay oo aad tiri xilka waa inaan ninkan ka qaado. Miyaad xilliga qaadda aniga? Xilligamaad qaadana malaxiis baad ahayd. Yaad malaxiis u ahayd? Marna anaad ii ahayd, marna Sheekh Shariif baad waxaad u ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa adiga malaxiiska kaa dhigay? Miyaad ahaan lahayn? War waxaad aniga igu qabsata miyaad adigu inta iga ridato saan shala kaaga ritay? Shalaba anaa adaan kaa ritay. Ina Muuse Hamaan buu ahaa waxna xabsiga geynayo oo xilka lahaa sodanada lahaa. Miyaadan 21 sana haddaad rabto ku fadhin karin? Miyaadan nin ahayn adigu? Inaad qof iisoo dabagasho maahan, miyaadan ii bareeri karin? Dhegeyso, Puntland buu ku soo noqday, inta madaxii soo noqday Puntland kusoo noqday. Puntland ka sheekeynaysa niyow, 98-dii baa la dhisay. Cabsi aniga layga qabo baana loo dhisa. Aamintaa dhibna kuma qabo, waa walaalahay halkaa degan. Markaan rabaan booqdaa, markaan rabaan u tagaa, waxbaan ka dhisay, ka mid ma ahi. Maxaa kaa khaldan? Puntland buu ku soo noqday. Galmudugta aad ka sheekaynayso, Galmudug iyo Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ii xiran 33 kilomitir baad i dheer tahay gobolka Bari. Fiiri, waa Bari oo dhan oo lagula dego, Laylkasa kula dego, Awrtable kula dego, Ciise Daarood kula dego. Intaas baad 33 kilomitir i dheer tahay. Gobol dhan baa aniga ii xiran oo aan Axmed Madoobe anoo reer ah oo raasa aan u diiday inuu yimaado, uu haddana madaxii guud asagu sheegto. Galmudugta aad ka sheekaynaysana madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanadeedan ka qaataa, waa ku sharfanaa, qore caradisna waa ku joogaaniyo. Laandheera laandheera. Puntland aad ka sheekaynaysana dhalfaaba noogu jirtaba, niman reer Gadiid lahaa noogu jira. Hay, waaba ka mid ahayba. Maxaa ii sheegta marka? Adigu xil aad dhammaysatay saa ma ii sheegi kartaa? Maalin walba inaad cararta maahane. Hadda soo adigu xil hadda ma fadhidid oo haddeertaan maamul goboleed ma haysatid. Carxaniyo aad leedahay inta kusoo baxdid oo Soomaali kusoo hor istaagtid dadka maamul oo waxaa samaysa xilkaaga caraha ka cararna dhammayso. Nin haddaad tahay maalinkaas aan ninkuu qirayaa xil aad leedahay maalinkaad dhammaysato. Rea og salaamayaa niyow.
Warade, ceebta dushaada suran adiga ha igula beeraysan dee callo wax kalaad u wareertay beri waxaad tiri malxiis. Waryaa, adeerka adigu ka hadda sheeganayso aad 21 beri aad leedahay iyo sana aad leedahay. Cali Samatare boorta meesha waa fadhiyey, Aweesgeedow baa fadhiyey meesha. Kuwaasna hayladoodaana soo saara dee darajadii ugu sare ninkiisa gaaray alle Cali Samatar buu ahaa, 21na waa fadhiyey. Soo saara marka wiil ma dhibaano tumaala, wiil tumaala la soo saaro, ha ii faano, ha yidhaahdo kalaatana meesha haysta. Ilan waaba u jeedaa meesha xaaladdu maraysa. Haddaad igula faanaysa caaway oo aad leedahay 21 sanaan joog, Aweys Geedow na hala ii keeno, Cali Samatar hala ii keeno. Waa mid firi ceebta iyo foolxumada.
Waa Nimanka time u qabo way fogeeyeen, nimanka time u kala qabo 5 daqiiqo time isna sii.
Ceebta iyo foolxumada saa intoo la hadlaya kaada ceebta iyo foolxumada ku saaran aniga hay ula meeraysannaadeen. Firi, waxbaan kuu sheegayaa callow, adeerkaabaa istaagga laga riday qaac Nairobi, qaac nabaday ka bax waddanka wuu adigii oo sidaa adeerkaa loo galay waa nin Daarood ah. Hawiye anaa ka saaray, anaana ka xiga, Hawiyana ma jiijiidi karaan baan idhi. Firi laaneernimadayda, haddana adaa Mareexaan ah oo in adeerkaa yahay.
Markii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, waddankii ka baxay, war ma waxaad lahayd inaad dagaal qaadi oo tidhaahdid cimaamadii adeerkay Maxamed Siyaad Barre wallan iyo bilata lahawiya dufata madooba haysanaynin, oo xabad inaad riddo oo dagaal ku qaaday ahayd, oo aad Daaroodow tidhaahdid oo hore aad u socotid? Mase waxaad lahayd inaad inta raashinka u karasid oo hubka u soo qaadid oo xaraasa u soo qaadid oo baabuur ku soo daadguraysid inaad tidhahdid eryahay Daarood eryahay ka qayb qaadatay miyaa xaq u lahayd? War ma adaa waxaa ii odhan karaa? Se adigu ii tidhaahdaa Hawiyaa malxiis loo noqdaa? Isbahaysiga Dooxada Jubba yaa waday inaad yaadse weerar ku ahayd? Isma ogdi, ma is ilowda aad? Ma umul baa tahay? Xagee laadahay aad? Daarood, Leelkase, Dhulbaante, Warsangeli, Majeerteen, cid walbaba ha aado, Awrta, cid walba oo Daarood Kismaayo joogtay oo ay halkaasay Hawiyaha maalina xagga iskala dhaceen, maalina xagga iskala dhaceen, xaggee u socotay adugu? Bal xaggee u socotay? Macayr baa ahayd inaad yuu ahaa ninka xabadda ku ridayey? Cimaamadii adeerkaabaa maqane, ma ninkii dooni lahaabaa ahayd mase ninkii aniga soo weerar, aniga raadinaya, soo raadinaya ahayd? Xaggee aaday marka inaad weeweeyu? Xaggee baa aaday? 1991 baa dhibaatada dhacday. 91 iyo 92, 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, waa 2000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, xagge 3, 28, xaggee jirta inaad gacdi? Xaggee ku maqnayd? Aaway cimaamadda adeerkaabaa maqnayde? Where are you? Koonfur Galbeed baana istaagee ka riday. Adeer, waddan aan islaaxiyey oo anigu aan nabadeeyey oo anigu firi, waxaad leedahay muxuu ahaa? Meequu ahaa Cabdullahi Yusuf? 2004 baa la doortay. 2008 bishii labaadna xilka waa ka dhacay. Waa intee wey Imbagaati magama lagu soo doortay Cabdullahi Yusuf? Firi, adiga waxaa la rabaa dad lala muslimiyey, dharbaaxo gacan Majeerteen ku muslimay.